Xoolihii dee abaar baa ku dhacday. Waxa weeyaan runtii reer miyiga markaad la hadasho ama tuulooyinka tagto, waxay ku odhanayaan xoolo laysma waraysto, xoolo laysma waraysto. Macnaheedu waxa weeyaan waa laga quustay. Xaqiiqdii waxa weeyaan abaartan dhacday abaar adag bay ahayd. Xoolaheennii aad bay u baxeen. Marka horena dee sidiisaba dhulka waa la dayacay oo shacab ahaan baynu u dayacnay oo qaran ahaan baynu u dayacnay. Sababta waxa weeyaan waxaad moodaysay hadda ka hor dhulku inaanu hantideenna ahayn. Qofka reer miyiga meeshuu dego waa intuu ka faa'iidaystaa isagoo ku cayaara ka tegi jiray. Mid baa dhuxul waday, mid baa gaari waday, mid u tudhayay dhulka ma jiro. Dhulkiiba marka horeba baaba'san, dee abaartana ku dhacday. Runtii dhibaato badan bay xoolaha ku keentay. Xoolaheennu haddeer annagu wasaarad ahaan waxaanu haynaa ama tirakoobka iyagu yahay in 60% baxday. Si kale markaan u dhigo, gobollada qaarna 20%, 25 baa ka baxay, gobollada qaarna 80 baa ka baxay, 80%. Marka celcelis waxay ku imanayaan 60% inay xoolihii runtii ay baxeen. Weliba idaha u badan, inta badan geela iyo riyaha wuxuun baynu siir ka gaadhaynaa haddii Ilaahay raxmaad inoo shubo. Laakiin runtii idihii aad bay wixii dalka meelaha uga baxbaxay war uma hayno. Waxaa jira dad Etoobiya u guuro badan, dad Puntland u guurayo badan. Waxay qolyahaasu hayaan weli warkooda saxa ma hayno, laakiin dadkii gudaha runtii warkaanu ka haynaa waa intaa. Marka dee waa masiibo qaran ayaa runtii inagu dhacday. Annagu wasaarad ahaan dee wixii aanu kari karaynay shalay ugu dambeysay waa ogeydeen oo dhakhaatiir iyo 27 tiim baanu diray oo gobollada u kala baxay. Intii abaartu socotayna mar kamay bixin, tiro kastaba ha ahaadaan. Haddeerna codsi baanu u gudbinay dee xukuumadda iyo madaxweynaha u gudbinay xoolaha aanu leenahay gurmad kale oo ballaaran oo gaadiidka dowladda lagu geliyo oo la gurmanayo oo ilaa 50 gaari, 40 gaari wixii la hele la gelinayo, iyo anagu dhakhaatiirtii iyo dawadii u hayno ha la geliyo. Oo haddii dee alxamdulilah imika raxmaadkii bilaabmay, roobka ha lagu dhex daweeyo. Isaga laftiisaa keena dhibaato kale xoolo iyagoo itaal daran marka roobdo haddaan la nafaqaynin oo lala soconin dhib kale haddana bilaabanta. Marka dee qorshayaasheedu waa meelaha.
Cabdirashiid, markaa ma tiima baad u dirteen oo arrintaa xaqiiq waad soo xaqiijiseen?
Maya, ma waxaad sheegaysaa tirakoobka? Tirakoobka dhammaantayo dee meel walba isduwaa noo jooga. Annaguna intaa waa baxnaa, waa soconnaa. Hadday wasiir tahay iyo hadday tiimam tahay iyo hadday agaasimayaal tahayba waanu soconnaa. Tiimamkan aanu dirayna ee wax daweynayaa iminka 27 tiim baanu diray oo mid walba saddex dhakhtar saaran yihiin. Reportaystan maaha daweyn qura, waxay qorayaan qof walba iyo guri walba inta xoola ka baxday,